Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan ah waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland oo wax badan ka bedelaya qariirada Geeska Afrika ee dhanka ammaanka. Haddaba maxay tahay dalka kale ee cusub ee kusoo biiri doona qaaradda Afrika? Miyay noqon doonaan 55 dowladood? Dunida sidey uga falcelisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday? Qorshaha Israel weli ay ku howlan tahay? Macluumaadka kale ee xasaasiga ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno warbixinadii ugu dambeyn aan kaaga dabageyno, muuqaalka noo share garey, like saar, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV na furo gambaleelka digniinta. Aragtidada qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa si deg dega ku socda tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo durbaba la helayo xogo xasaasiya oo ku saleysan isla arrimahaasi, iyada oo mar kale lagu dhawaaqay inay sare usii kaceen tallaabooyinka arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkaasi sida gaarka ah u xoojinayay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka sida deg dega ah ay mar kale u qaadayaan dhinacyada ku howlan arrimahaasi, iyada oo la muujinayo awoodda iyo sidoo kale saameynta ay markaasi qaaradda Afrika ku yeelan doonto aqoonsiga Somaliland haddii lagu dhawaaqo oo dowladuhu isku raacaan. Khariidada Geeska Afrika oo dhan ayaa isbedeli doonta, waxaana kusoo biiri doona dal cusub qaaradda Afrika oo gaarsiin doona tirada guud ee dalalka qaaradda Afrika 55 dowladood. Hadda waa 54, waxaana la tabinayaa inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee socday kuwo khariidada Geeska Afrika kusoo kordhin doona waxweyn, sidoo kalena ka bedeli doona qaabka hadda ay tahay marka Israel ay ku lug yeelato amniga Geeska Afrika, marka saldhigyo ay ku yeelato Somaliland iyo markay usoo dhaqaaqdo. Tallaabooyinka ugu dambeeyaba waxay noqonayaan kuwo aada usii xoojiya marba marka ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socday waqtiyadii ugu dambeeyay, ayaana keentay in si deg dega looga falceliyo isla tallaabooyinkan, lana muujiyo hadda inay yihiin kuwa ugu horeeya ay horseedi doona macluumaad xasaasiya oo soo ifbaxaya iyo wax badan in laga bedelo qariiradii Geeska Afrika, oo mar kale dunidu ay ku loolami doonto tallaabooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo dhacdooyinka arrimahaasi la xiriira. Waxaana xoogga la saarayaa mar kale sidii loo dardargelin lahaa qorshaha arrimahan ku saabsan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la rumaysan yahay in isagu uu wajihi doono culeyska ugu badan ee soo food saari doona marka la eego marka wax iska bedelaan qariirada Geeska Afrika, iyada oo dal cusub uu kusoo biiri doono qaaradda Afrika, waana Somaliland oo magaca laga bedeli doono si guud, sidoo kale calanka laga bedeli doono, lana soo bixi doonta magac cusub, calan cusub iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo amniga Geeska Afrika ay wax badan uga bedeli doonaan, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaa Mareykanka lagu qanciyey markan ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland, waxaana la werinayaa in Israel iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ay ku dhawaaqayaan go-aanka Mareykanka mardhow, taasi oo muujinaysa arrimihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaaday qorshayaashan deg dega ah, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay socdeen tallaabooyin waaweyn oo dhanka caalamka ka imaanaya. Ayaa haddana la werinayaa in tani ay tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay si deg dega dhinacyadan uga shaqeeyeen kadib markii la ogaaday in ay kaalin muhiima ku lahaayeen tallaabooyinkan. Horumaradii ugu dambeeyey ee loo tallaabsaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee qorshayaashaasi xigay ayaana lasoo tabinayaa inay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee mashruucyadan siyaasadeed hirgeliyey, iyada oo ay ku dhawaaqeen dowladahan qaarkood si deg deg ah aqoonsiga Somaliland. Waxaana mar kale la dardargelinayaa in isla tallaabooyinkaasi ay noqonayaan kuwa ugu horeeya ee kaalmaha koowaad ka gala dhaqdhaqaaqyada ay Israel ku dooneyso in dunida si guud ay ugu wada dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waxaana tani ay muujinaysaa iyada oo mar kale ay socdaan dadaallo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaasi ku saleysnaa, waana mid ka mid ah dhacdooyinka diiradda ay saarayaan dhinacyadan kala duwan ee sida gaarka ah u muujinaya in ay mar kale tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq aada u xoogan ugu jiraan sidii ay uga dhabeen lahaayeen qorshahooda gaarka ah. Israa'iilna ku qancinta dowladaha qaarkii ee Mareykanka hadda ugu horeysa aqoonsiga Somaliland waxay ka leedahay ujeedooyin waaweyn oo muuqda Oo lagu tilmaamay hadda inay yihiin kuwa ugu horeeya ee la ogaaday in dhacdooyinkani ay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa ee loo qaadayay maalmihii ugu dambeeyey, fursadaha waaweynna abuuray. Tanina waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa jaanisyada Somaliland aqoonsiga u fududeynaya iyo tallaabooyinka horseedi kara in si deg deg ay u dhacaan wax walba, iskuna bedelaan xaaladaha siyaasadeed ee taagan iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee horseeday in aqoonsiyada durbabo dowladaha ku dhawaaqaya hadda ay ugu horeeyaan Mareykanka.
Dowladda Mareykanka ayaa qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee waqtiyada lasoo dhaafay Mareykanku uu damacsanaa, isaga oo ku guuleystay markan in uu hirgeliyo mid ka mid a mashruucyadiisii ugu waaweynaa. Waxaana Mareykanku uu ku dhawaaqay hadda in uu taageersan yahay qorshaha ay Israa'iil waday, iyada oo la ogaaday in Itoobiya iyo dowlado kale uu ku cadaadinayo in ay taageeraan go-aanka Israa'iil, sidoo kalena ay qeyb ka noqdaan qorshaha Geeska Afrika Mareykanka iyo Israa'iil ay ka damacsan yihiin. Tallaabooyinkan ayaa hadda u muuqda kuwo dardar gelinaya qorshayaashii ugu dambeeyey iyo sidoo kale macluumaadkii ugu xooganaa ee laga helay xogaha xasaasiga ah ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo durbaba ay soo ifbaxayaan in la qaadayo mid ka mid ah qorshayaasha ugu waaweyn ee dhinacyadani ay wadaan ama ay markaasi damacsan yihiin. Waxaa la arkayey in Mareykanka uu ku qancinayo dhinacyada kale ee sida weyn ay isku hayeen in la dardargeliyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha Mareykanka ama Aqalka Cad uu damacsan yahay. Si gaarana waxaa xogaha la helay ay muujinayaan in Mareykanku markan uu u qaaday tallaabadan aadka u culus ee lagu dardargeliyey qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ah in Mareykanku uu aqoonsado Somaliland, waxaana ku cadaadinayay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Kulamadii ugu dambeeyey ee safiirada Mareykanka iyo Israa'iil ay wada qaateen iyo kulamada qadka taleefanka oo ay ku wada hadleen dhinacyada Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa muujiyey in sare loogu qaaday qorshayaashii ugu dambeeyey iyo yoolalka waaweyn oo ay leeyihiin. Tallaabooyinka aadka u xoogan ee hadda la dardargelinayo iyo qorshayaashan culusba waxa ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa oo go-aanadan aadka u xoojiyey, iyada oo diiradda la saarayo mid ka mid ah dhacdooyinka taagan ee dhaqdhaqaaqa ku xoojiyey, sidoo kalena sare usii qaaday qorshihii ugu weynaa ee siyaasadeed oo ay damacsanaayeen Somaliland, Israa'iil iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh. Waxa ay tani xoogga saareysaa sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay muujinaysaa sidoo kale in la dardargeliyey qorshe ka mid ah qorshayaasha ugu waaweyn ee miiska u saaran dhinacyadani, iyada oo lagu xoojiyey in tallaabooyinkani loo eego si dardar leh ama loo dardargeliyo sidii loo soo afjari lahaa qorshaha aadka u xooggan ee ay damacsanaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, loolanka xoogganna uu ka taagnaa. Waxaa diiradda la saaray sidii loo soo afjari lahaa go-aanada aadka u culus ee dhacdooyinka waaweyn ee taagan la xiriiray, iyada oo la eegayo go-aanka Qaramada Midoobay iyo tallaabooyinka Mareykanku uu damacsanaa. Waxaana ay tani xoojisay sidoo kale sababaha ugu waaweyn ee hadda loo qaaday ama loo dardargeliyey qorshayaashan culus inay tahay ama ay ugu weyn tahayba in la xoojiyey kiiskii ugu weynaa ee Somaliland ay damacsaneed aqoonsiga markaasi la xiriiray, muddooyinkii ugu dambeeyena aada diiradda loo saarayey. Waxa ay tani muujinaysaa hadda in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, iyada oo qorshayaashan aadka u culus la dardargelinayo, lana muujinayo in Mareykanku uu dowlado dhowra ku qasbaya hadda tallaabooyinkiisa ugu dambeeya iyo go-aanada ugu waaweyn ee uu damacsan yahay, iyada oo diiradda la saarayo, sidoo kalena la xoojiyey dhacdooyin taagan iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Waxaana sidoo kale ay tani muujinaysaa mar kale in la qaadayo oo diiradda la saarayo dalal hor leh oo kusoo biiraya kiisaska aqoonsiga Somaliland iyo qorshaha la xiriira tallaabooyinka degdega ah ee loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa mashruucan.
Wakhtiga dheer soo taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Sirdoonka Somaliland ayaana durbabo markaasi waxay isku dayeen inay xakameeyaan xogaha dhaqdhaqaaqyada iyo saameynta durba taagan, iyada oo la eegayo in mowduucyada waaweyn ee laysku hayo iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culusba hoos loo dhigo. Mar kalese waxaa lagu wadaa in ay ku dhawaaqaan go-aankii ugu weynaa oo loo arki karo in markaasi ay dhinacyadani gorfeynayaan ayna ka duulayaan markan in la dardargeliyo qorshayaasha qaarkiina. Waxa ay muujinaysaa hadda in sare loo sii qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo diiradda lagu saarayo sidii loo soo afjari lahaa mowduuca siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, loona arkaya hadda inuu yahay kan ugu weyn ee aadka u xoogan oo dardargelintiisu ay dhinacyo badan ay ku howlanaayeen, iyada oo Somaliland durbabo markaasi ay hadda qaadayso qorshahan oo ah kii ugu weynaa. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay loolan culus u galeen sidii loo soo afjari lahaa go-aanka aadka u culus ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey iyo weliba tallaabooyinka ee aadka u xoogan ee diiradda la saarayay, sidoo kalena muujinaysay in qorshahani uu yahay kii ugu weynaa ee dhinacyadani ay ku lug yeeshaan. Waxaana ay mar kale xoogga saareysaa hadda tallaabooyinka waaweyn aadka u culus ee dhinacyadan ay ku doonayaan in lagu soo afjara kiiskan siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn loo hadalhayay, kaasi oo dhaliyey muran xoogan iyo dardargelinta qorshayaasha ugu dambeeyey ee go-aanadan ku saleysan, iyada oo la eegayo macluumaadka xasaasiga ah ee ku xayndaaban arrimahan kala duwan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda markaasi lala xiriirinayo dhinacyadani inay ku lug leeyihiin. Waana midda soo dedejisay, sidoo kalena muujinaysa hadda in sare loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, iyada oo la xoojinayo weliba qorshaha aadka u culus ee hadda diiradda la saaray iyo dhaqdhaqaaqyada aan markaasi loo kala kicin ee tallaabooyinkii ugu dambeeyey lagu muujiyey. Somalilandna hadda waxay wajahaysaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo Mareykanka la rumaysan yahay in uu qeyb weyn ka yahay dowladaha cadaadiska saaraya dhinacyadan kala duwan ee go-aanka culus markaasi soo bandhigay, qorshahooduna uu yahay in mar kale la qaado tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, masiiri loo arko, sidoo kalena lagu soo afjarayo go-aanadii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo diiradda la saarayo weliba dhacdooyinkan gaarka ah iyo loolanka aadka u xoogan ee hadda dhinacyadu ay ku loolamayaan ayaa kasii dhigaysa mid kale oo ay markaasi aada u xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadoodana ay si gaara miiska ugu saaraan, iyada oo ay dardar gelinayaan Trump, sidoo kale dhinacyada kale ee Netanyahu uu qeybta ka yahay, Ciro iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada ee ugu sarreeya Israel oo kaalinkan lug ku leh ayaa la rumaysan yahay in iyana dhaqdhaqaaqyadaasi ay wax ka wadaan mowduucyadii ugu dambeeyey ee laisku hayay, ayayna qeyb weyn ka ahayd kiisaskaasi taagan iyo dhacdooyinka waaweyn ee laisku mari waayey maalmihii lasoo dhaafay, loona arkayay weliba inay yihiin kuwa ugu waaweyn ama ugu culus ee lagu dardargeliyey sidii loo soo afjari lahaa qorshayaasha aadka u culus ee taagnaa, iyada oo haddaba ay markaasi Mareykanka iyo dowlado kale oo dhowra ay ku lug yeelanayaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo go-aanada waaweyn ee arrimahan la xiriira. Haddana waxaa soo taraya in ay jiraan tallaabooyin Mareykanka u qaaday oo lala xiriirinayay in lagu qasbay dowlado dhowra qorshihii ugu dambeeyey ee go-aanadan aadka u culus loo qaaday, iyada oo la dardargeliyey weliba qorshaha gaarka ah ee dhinacyadan ay markaasi qaadayaan.